Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida: miyuu caddeeyey macalim Special One ama Jose Mourinho inuu doonayo inuu qabto hoggaanka kooxda Arsenal? Maamulka kooxda Arsenal oo iyagana dhigooda ku fikiraya in ay hoggaanka u dhiibaan Patrick Vieira. Kumuu noqonaya ciyaaryaanka jamaahiirta Arsenal ay caayeen kadib Il Capitano Granit Xhaka? Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa siday ku qeexeen jamaahiirta Barcelona wacdarihii uu xalay ka dhigay fagaarihii weynaa ee Camp Nou. Halyaygii hore ee kooxda Manchester United David Beckham oo kala saaray Ronaldo iyo Messi, iyo jamaahiirta Cristiano oo dhinac kasteetaba caraysan. Juventus oo wadda qorshe baaxad weyn oo ay ku doonayso ciyaartooyda kale ah Son, Christian Eriksen iyo Maxamed Salah. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, Lionel Messi ayaa xalay wuxuu soo bandhigay wax qayru dabiici ah oo ilaa iyo haatan ka dhaadhicila bulshada ku nool caalamkan, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay mucjisada keliya ee ka jirta caalamkan, ka gadaal markii guul 5 gool iyo gool ah ay ka gaadhay Barcelona, halkaasina uu ka dhaliyey Lionel Messi laba gool, laba kalena uu caawiya ka noqday. Jamaahiirta Barcelona ayaa wada yaqiinsaday in Messi uu yahay midka ugu wanaagsan caalamkan, mudan yahayna in la siiyo abaalmarinta 2019. Waxaana uu dhaliyey xalay laadkiisii xurta ahaa ee 50aad iyo midkii waayihiisa 33aad ee horyaalka ugu xamaasada badan Yurub ee La Liga. Sidoo kale caawin indhasarcaad la dhihi karo ayuu u sameeyey Arturo Vidal, taasi oo keentay inuu ku kasbado quluubta jamaahiirta Barcelonaiska. Mid ayaana waxa uu soo qoray: "Xitaa uma baahno in uu waraysi ku caddeeyo sida uu u wanaagsan yahay. France Football, haddii ay idigu jirto daacadnimo yar, waa inaad siisaan abaalmarinta Ballon d'Or ee 2019. Gebi ahaan, gebi ahaan ma jiro shakhsi ka wanaagsan isaga sanadka 2019." Mid kale waxa uu yidhi: "Fadlan siiya Ballon d'Or." Mid kale isagana wuxuu ku soo koobay: "Kani waa saaxir." Halka midka kale uu yidhi: "Qiyaas ninkan aad u jeeddaan, miyaad aqbali doontaa inuu yahay midka ugu fiican kubadda cagta wakhtiga oo dhan?" Oo dhinac kasteetaba jamaahiirta Barcelonaiska waxay la riyaaqsan yihiin qaab ciyaareedkii mucjisada watay ee xalay Camp Nou uu ku soo bandhigay mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Taageerayaasha Arsenalna waqti xaadirka kan waxaa ku dhex jira kicin aad u xooggan oo dhinac kasteetaba kuma ekayn in ay aflagaadeeyeen kulankii Crystal Palace Granit Xhaka, oo sidoo kaleeto waxay aflagaada xooggan u geysteen weerariyaankooda reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang, oona ah mid ka mida weeraryaanada sida weyn looga xiiseeyo marka la eego qaaradda Yurub. Jamaahiirta Arsenalayska ayaana waxaa kaamirooyinka ay soo qabteen ka gadaal markii ay soo dhammaatay ciyaarta, iyagoo aflagaado xooggan u geysanaya Pierre Emerick Aubameyang oo ku sugan gurigiisa, isla markaana ay ku tilmaameen inuu yahay ciyaariyaan waxba yahow ah. Waqti xaadirka kanna wararka waxay intaasi ku sii darayaan in maamulka kooxda Arsenal ay ku fikirayaan in kooxda ay u dhiibaan halyaygii hore ee kooxda Arsenal, Patrick Vieira, geesigii reer Faransa, kaasi oo ka mid ahaa ciyaartooydii ugu wacnaa ee Arsenal soo maray marka la eego qadka dhexe wakhtigii macalim Arsene Wenger. Patrick Vieira ayaana loo arkaa inuu yahay macallin wax badan ka badeli kara kooxda Arsenal, maadaama uu yaqaano habka loola macaamilo. Kooxda Bianconeri ee ka dhisanna xagga Serie A-da Talyaaniga waxaad moodaa waqti xaadirka kan inay ku dhex waalanayso suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaana la ogaaday oo ay ogaatay jariirada Tuttosport ee ka soo baxda cariga Talyaaniga in kulankii Tottenham iyo sidoo kale Liverpool dhex maray toddobaadkan in ay u dirtay indhe-indheeyayaal soo daawada qaab ciyaareedyada Maxamed Saalax, Son iyo Christian Eriksen.
Dooqa koobaadna waxa uu ah kooxda Juventus Christian Eriksen oo suuqa Janawari ay la gali karaan heshiis, oo maxaa yeelay qandaraaskiisa ayaa dhacaya marka uu dhammaado xagaygan. Wararka ayaana waxay intaasi ku sii darayaan in sidoo kaleeto Juventus ay u baahan tahay inay hesho wiilka reer Kuuriya ee Son oo noqday dhaqaajiyaha dhiigga kooxda Tottenham, si la mida laacibka kooxda Liverpool ee Maxamed Salah oo muhiimad weyn u noqday kooxda tan iyo markii uu yimid, waana hogaamiyaha buuxa ee kooxda ka dhisan ciidii Anfield Road. Haddii Patrick Vieira maamulka kooxda Arsenal ay ku fikirayaan in ay macallim ugu dhigaan kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium halyaygoodii hore, haatanna waxay wararka intaasi ku sii darayaan oo jariiradada Sun ay tilmaamaysaa in macallimka reer Portugal ee Jose Mourinho uu doonayo inuu qabto kooxdan. Tababaraha reer Portugal oo bilaa shaqo ah tan iyo markii laga ceyriyey United bishii December 2018 ayaana waqti xaadirka kan wuxuu ku fikirayaa in hoggaanka uu u qabto kooxda Arsenal oo ka mid ah kooxaha ugu taariikhda iyo sooyaalka wanaagsan qaaradda Yurub, siiba horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Jose Mourinho ayaana Manchester United kula soo guulaystay Europa League, Carabao Cupka intii uu joogay Old Trafford, laakiin waa uu ku fashilmay in Manchester United uu ku hogaamiyo ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Laba jeer ayuu Chelsea sidoo kale tababare u soo noqday, isagoona kula guulaystay saddex Premier League, FA Cup iyo Carabao Cup. Wargeyska The Sunna wuxuu tilmaamayaa in waqti xaadirka kan tababarahani saddexda horyaal ee Premier League nasiibka u yeeshay uu doonayo inuu hoggaanka u qabto kooxda ka dhisan waqooyiga London. Mourinho ayaana la xaqiijiyey in si weyn uu isugu dayi doono in maamulka kooxda Arsenal uu ka dhaadhiciyo in kooxdan uu macallim u noqdo. Sidoo kale, doodda ugu weyn ee kubadda cagta caalamkan waa sida loo kala saari lahaa labada ciyaartooy ee kala ah Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, waxaana waqti xaadirka kan dhacdadan soo dhex galay David Beckham oo kala caddeeyey midka ugu wanaagsan caalamkan. Waxaana uu leeyahay halyaygii hore ee kooxda Manchester United, inkastoo Ronaldo iyo Messi ay yihiin kuwa ka fiican xidigaha kale, haddana Ronaldo ma gaarayo heerka Messi. Waxaa jira meelo badan oo ay isaga eg yihiin sida farsamada iyo tayada, waana mid u fiican kubadda cagta in ay matalaan labadooda, laakiin Messi ayaa si fudud u ah xidiga ugu fiican adduunka. Messi ayaa ah xidiga keliya ee ugu fiican adduunka, mana jiro mid la mid ah sida Ronaldo oo ah xidig fiican laakiin ahayn mid la heer ah Messi. Waxaana intaasi uu u sheegay ESPN dhacdadani oo noqonaysa mid ka xanaajin doonta taageerayaasha Cristiano Ronaldo oo sidoo kaleetana taabacsan David Beckham, laakiin waxay ku khasbanaan doonaan in kalsoonida ay kala laabtaan haddiiba Ronaldo uu ka soo qaaday waxba yahow, Messina ku tilmaamay midka ugu wanaagsan caalamkan. Sidoo kale, maalmihii ugu dambeeyey caalamkan waxaa si weyn loo hadalhayay in Gabriel Jesus gebi ahaanba uu ka tagayo kooxda Manchester City, iyadoo xitaa wargeysyada Ingiriiska ay tilmaameen in madaxiisa City ay dul dhigtay laacibkani reer Brazil adduun lacageed gaaraya 100 milyan, kaasi oo si weyn loola xiriirinaya inuu ka mid noqdo kooxda Bayern Munich ee ka ciyaarta Bundesligaha dalka Jarmalka, si lamida kooxda La Liga Spain ee Real Madrid. Hase yeeshee, Gabriel Jesus ayaa si cad u tilmaamay in uu ku faraxsan yahay kasii mid ahaanshaha kooxda Manchester City, islamarkaana uu doonayo in waqti iyo waayo wacan uu ku qaato garoonka Etihad Stadium, taasi oo qaluubta u qaboojin doonta cid kasta oo taageerta Manchester City, oo maxaa yeelay Gabriel waa mid ka mid a ciyaartooyda da'da yar ee weerarka ka ciyaara una soo kacaya kubadda cagta. Ugu dambayntiina, sida ay shaacisay wargeyska reer Spain ee Mundo Deportivo, kooxda Barcelona ayaa haatan samaynaysa qorshe ay doonayso in malaayiin lacageed ay ka soo xarayso si suuqa Janawari ay u samayso dib u qalabayn hor leh. Kooxda Barcelona ayaa 6dii bisha Oktoobar u sheegtay shirkadda u iibisa ciyaartooyda in ay doonayaan adduun lacageed gaaraya 124 milyan, waxaana qorshahaasi si fiican u hirgeli doonaa marka Bayern Munich ay samayso heshiiska 120-ka milyan ku kacaya ee Philippe Coutinho, iyadoo 2 bilood haatan ay ka hersan yihiin suuqa Janawari. Barcelona waxay sii qorshaynaysaa in ay iska iibiso qayb ka mida ciyaartooyda.
Mundo Deportivo ayaana si cad u tilmaamtay in saddex ka mida ciyaartooyda Camp Nou gebi ahaanba la fasaxi doono, kuwaasi oo kale ah Arturo Vidal, Ivan Rakitic iyo sidoo kale Alena. Rakitic ayaana qarka u fuula in kooxda uu ka tago suuqa soo aadan, iyadoo weliba bartilmaameed uu u yahay kooxo dhowra oo qeybe ay ka tahay Manchester United, waxaana uu lumiyey kalsoonidii macalin Ernesto Valverde. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.